Dowladda Federaalka Soomaaliya oo horey loo sheegay inay mucaaradka iyo maamulada ka aragti duwan ugu sheegtay inaan loo joojinayn oo aragtida dowladdu soconayso, ayaa hadda ka dhawaajisay inay u joojinayso cid walba, diyaarna u tahay wadahadal iyo in la saxo haddii ay khaldan tahay, xilli Israa'il ay aqoonsi siisay Somaliland, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka dastuurka iyo cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin.
Saaxiibadeen waxay dhihi jireen loo joojin maayo waxa la yidhahda ayay nimankan qabaan. Waxaan ayaga iyo muwaadiniinta Soomaaliya dhammaan iswada tusnay, ma jirto wax loo joojin maayo, waa joojinaynaa, waan wada fadhiisanaynaa, masiirka iyo mustaqbalkiinana waan ka wada hadlaynaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan madasha samata bixinta ayaa sheegay in dalku maanta marayo hubanti la'aan siyaasadeed oo khatar ah, wuxuuna xusay in Somaliland dhibaatada ay tirsanayso ay tahay mid sax ah.
Soomaaliya maanta waxay joogtaa laba hubanti la'aan siyaasadeed, laba hubanti la'aan ayay Soomaaliya maanta wajahaysaa, akhyaarta sharafta leh. Mid waa gudaha, midna waa dibadda. Midda gudaha ay Soomaaliya wajahayso hubanti la'aanta waxaa ka mid ah in dalka midnimadiisii ay kala dhantaalan tahay, madax bannaanidiisii lasoo damciyey oo dowlad weliba aan sahlanayn ayna soo damcisay oo saameyn weyn oo caalamiya leh. Waxay ku jirtaa dalka xaaladiisii iyada oo dowlad goboleedyadii qaarkood iyo dowladdii dhexe ay kala maqan yihiin, abaaro ba'an ay ka jiraan. Lama inkiri karo Somaliland dhib loo geystay, waa run, oo madaxdeennii madaxweynayaashii iska dambeeyey xigxigay ayaaba ka cudurdaarta arrintaas iyada ah in ay dukumenti tahay oo Somaliland magaca dowladda Soomaaliya lagu xasuuqo, dadkeeda dhibaato loogu geystay, wax la diidi kara maaha. Laakiin Israa'iil ma aha dowladdii xasuuq ka hadli lahayd.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa carabaabay in gobolada waqooyi aysan ka taagnayn wax la yidhaahdo gooni goosad, arrintaasna aysan hadda bilaaban balse la joogo dhammaadkeedii.
Xasaradda gooni goosadka ahi kama taagna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xasaraddaasi waxay ka taagan tahay gobolladii waqooyi galbeed iyo intii la halmaasha. Gobollada waqooyi ee Soomaaliyaan ka imi, gooni goosadna ma ahi. Afkaa lagu ballaadhinayo gobollada waqooyi aynu iska dayna haddii ilaha yidhaahdo. Maadaama aan reer waqooyina ahay, midnibadoonna aan ahay, waxaan rabaa inaan mawduuca khatarta ah hadalkayga qayb ka siiya haddii ilaha yidhaahdo. Laga soo bilaabo 91-kii khatartanu waa jirtay, waana soo koraysay, waana soo socotay. Markii halkii ugu dambaysay aynu soo gaadhnay baa waxaynu nidhi khatar baa inugu bilaabatay. Khatartan inu kuma bilaaban, waanu ku dhammaatay haddeer.
Firdhiye wuxuu xusay in Somaliland dhibaato loo geystay balse aysan dhibana u ahayn dadka Soomaaliyeed.
Khatartaa jirta marka la doonayo in la sababeeyo, waxaa la yidhaahdaa halkana ka yeedhay nimankaa dhibaataa loo geystay. Waa run, dhibaataa loo geystay, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibana uma aha. Ummadda Soomaaliyeed dhibanana keligood maaha. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi kaa la sii sido. 8 bilood oo xidhiidh ah bay Laascaanood duqayn aan loo aabbayeelin ka wadayn maamulka goonigoosodka ah. Dhibbanihii u dambeeyey baan anigu ahayaan, laakiin waxaan ku laabsamahay eliidka qaar dana siyaasadeed leh mooyaane, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka garaabay dhibaatadana soo gaadhay. Waan ku mahadsan yahay.
Hadalka mas-uuliyiintan ayaa ku soo aaday xilli habeen ka hor Qaramada Midoobay ay fadhi deg deg ah ka yeesheen aqoonsiga Israa'il ee Somaliland. Inta badan dalalkii iyo ururadii soo xaadiray kulanka ayaana taageeray qadiyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya. Erdogan wuxuu xalay Turkiga kaga dhawaaqay shir jaraa'id ay wada qabteen madaxweyne Xasan in Soomaaliya uu ka hirgelinayo saldhig laga hago dayax gacmeed, isagoo si adag u muujiyey in Soomaaliya tahay jamhuuriyad aan lagu xadgudbi karin qadiyadeeda iyo arrimaheeda gudaha.